Cabdimadoobe saaka isagoo dhuyuc xuusho uu ku jabiyey oo baktigooda ay ka carareen oo ay qaadan la'yihiin oo 600oo wiil oo kuwaas ay tahay tacsidoodii, nin buu weli sii hadlaya oo wuxuu leeyahay Majeerteen baan weeraraya. Dhulbaanta ninka iska celin waayey oo hal deegaan ka qabsan waayey, inay maalin walba kiciyaan ma ahe, inay soo xiraan xadkii Burco ma ahe, buu maanta wuxuu ku leeyahay Majeerteen baan weeraraya. Bal nacaska nacasku dhal wuxuu ku hadlaya, bal aniga ila daawo.
Majeerteeniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa, haddana jabaysa, waxaan odhan lahaa Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxariiqay soo dhigi mayno websaytada, laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi.
Waaya, waa ujeedaan afhayeenkoodii oo khalkhalsan oo cabaadkiina ka dhammaaday, inuu iska ooyana waxa yar ugu jiro. Inta aanan ninkan u soo jeesan, fadlan video waa iga share garee, love-ta iyo like-tana bahallaha igaga daata. Waxaan ninkaa idin bari maayo, waa taqaanaan magaciisa, waxaa la yidhaha Cabdimadoobe. Cabdimadoobe waa ninka gacanta ku dhigay saldhigga la yidhaahdo oo nimankan maanta laga qabsaday, oo meydkooda iyo baktigoodana ilaahay hadda uu waran yahay, baktigooda iyo dhaawacoodana uu waran yahay ilaahay hadda, ee la yidhahdo Dhuyuc Xuusho. Waa ninkii maanta gacanta ku dhigay Cabdimadoobe. Waa taliyaha Daraawiishta Khaatumo State weeye, isagoo hogaaminaya ciidamaha Daraawiishta Khaatuma. Saaka marka ay soo qaadeen oo weerarka ka soo qaadeen saldhigga Dhuyuc Xuusho, waa ninkii jilbaha gacanta dhulka u dhigtay weeye, oo halkaasna nimankaas dharbaaxo adag ku dhuftay weeye. Cabdimadoobe waa wada garanaysaan oo idiin sheegi maayo. Wuxuu gacanta ku hayaa ciidan 2000 oo Khaatumo State ah. Ciidanka uu Cabdimadoobe gacanta ku haya waxay caado ama dhaqan u leeyihiin hal wiil oo balwadlaynu isku jirin. Ciidamada uu gacanta ku haya ciidamo balwadla ma aha, laakiin waa dhalinyaradii deegaanka oo mar walba usoo u feejigan sida cadowga ee maanta u dharbaaxeen iyo ka badan bay u dharbaaxaan. Libintii maanta waxaa iska lahaa Cabdimadoobe, cid kale oo kula daaran karta maya. Cabdimadoobe saaka markay nimankan weerarka soo qaadeenna, waxay noqotay inuu isagu lafirkiisa gaariga fuulo oo gacantiisa uu ku dagaalamo. Waxaan dhihi karnaa waa taliyaha keliya ee ragga goobta jooga marka ay guluf colaad noqoto ama guluf dagaal ay noqoto, haddii lagu khasbanaado in gaariga la fuulana, gaarigiisa dhinaca ka fuulo wey. Cabdimadoobe dabcan reer Khaatumo inta uu deegaanada uu hadda gacanta ku hayana shaqooyin badan waa ka qabtay. Shaqada ugu dambeysa uu maanta ka qabtayna waxa weeye 600 oo Habar Jecla ah oo ku sugnayd Dhiic Xuusho deegaanka ah oo saaka weerar soo qaadayna inuu cagta mariyey, qaniimooyinka uu ka qabsadayna iyagana waa ku dul istaagaynaa videogan. Meedadka iyo dhaawacay goobaha ay iyagu suga tacsiyanayaan iyo na iyagoo intaba hoos ka habaaraya Cabdimadoobe. Waad arkayseen maalmo dhowta inay lahayn Cabdimadoobe waa dhintay. Waa arkaysa maalmo dhowta inay lahayn Cabdimadoobe waa hadlo. Mar kale waa hadlaysa inay lahayn Cabdimadoobe waa Al-Shabaab weeye. Marka garaadkuna waa tuu yidhi Cabdimadoobe hadduu Al-Shabaab yahay, annaguna Al-Shabaab baanu nahay. Marka waa habar gus ku jira, waxa ay sheegtaa waa rowrow baa dhihi karnaa. Cabdimadoobe waxaa leeyahay taliye, shaqada aad dadka iyo deegaanka u heysidna Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan dul istaagaynaa ciidankaas inta maxaa inta ku jirtay xeradaas ciidana. Ciidan xeradaa waxaa ku jiray 600 baa ku jiray. 600 ilaahay hadda inta laga garanayo intii bas beeshay oo marka Cabdimadoobe uu BMka iyo taratasataha iyo suuga uu ku gubay maahe, intii la gartay wejiyaashooda waxaa ka mid ah ee loo tacsiyeeyey waa wiilashaana ka mid ah, wiilashaana iyaguna ka mid ah wiilasha loo tacsiyeeyey. Waa ujeedaa, waa wiilasha yararka wey Burcay, Berberaya, Hargeysa looga tacsiyeynayo oo laleeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahu Rabbi raxmaanu jannada gee. Nin dad deegaankood kusoo duulay baa waxaa leeyahay Ilaahu jannadii ku gee. Waa kan waa caqliga aan weli aan dadkan usoo noqon buu ka mid yahay. Kolley waa wiilashan weeye, wiilashii maanta goobta ku baktiyey oo maanta goobta ku dhammaaday oo Dhuyuc Xuusho weerarkana ka soo qaaday, iyadoo ay tahay bil Rabadaan. Waana nimankii meesha ku dhammaaday weeye oo eberka ku noqday weeye, oo ilaahay hadda raqdooda iyo ruuxdooda meel la dhigay aan la garanayn weye. Fadlan markaan aan ku leeyahay Burco iyo Berbera iyo Hargeysa video iga gaarsii. Haddii Dhiic Xuusho wiil uu kaga jiray, ha ka samro. Qof allaalo qofkii Dhiic Xuusho uu wiil kaga jiray oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa ay ku jireen, waxaan leenahay inta Dhiic Xuusho ku jirteen Allah u naxariisto. Cabdimadoobe nin la yidhahdo ku luqluqday, Cabdimadoobe nin la yidhaahdo baa ku luqluqday oo halkaa ku ruqaansaday oo aan xabad ka reebin. Tiknikada laga qabsadayna waa aragtaa laftirkeeda, waa gaariga ambalaasta ah. Waa intaan la gubin weeye, intaan la gubin oo bad qabtay weye. Intii kale waaba la gubayba. Baabuurta laga qabsaday waa gaariga ambalaasta ah weeye.
Gaarigan kaloo Cabdibilaaha weeye, gaarigan kale weeye, gaarigan kale weeye. Ilaa iyo dhowr iyo toban tiknikana waa laga qabsaday. Intii kale ee meesha taalayna waaba la gubayba, baabuurta kale waaba la gubayba, oo waxay ku garaaceen B10 bay ku garaaceen iyo BM iyo sevenay ku garaaceen. Marka dee maanta waxaan dhihi karnaa meeshaas jab weyn baa nimanka ka soo gaaray. Cabdimadoobe iyo rajiimkiisa waxaan leenahay maanta si fiican baa u cibaadaysateen, khayr Allah idin siiyo. Cibaadada bisha Ramadaan halkaa kasii wada. Shahiid baa tihiin. Nin allaala ninkii goobta idinkaga dhintay waa shahiid. Nin allaala ninkii goobtaas wax dhaawac kusoo gaarayna Ilaahay ha u boogadhaya baan leenahay. Iyagana waxaan leenahay baktigiinii meeshaas waran yahay, ama kaalay caasta ama doofaarku ha cuno, doofaarku ha cunaan leenahay. Waa ujeedee ninka hadda hadlayey, ninka hadda hadlayey idin bari maayo, waa afhayeenka u hadla nimankan u hadla, oo wuxuu ku sugan yahay Gooja Cadde. Qaybta hadda Gooja Cadde hadda hal meel ay kaga hareen nimanka. Waa inaad barataan dhiic xuushana maanta laga kiciyey. Toggii Maraagaha waxaa ku socota laftirkeeda miinabaar baa ku socda oo kala bar waa laga kiciyey. Marka waa la miino baaraya inay nimankaa miinooyin geliyeen, laguma degdegi karo. Markaa saraakiisha xiriir la sameeyey waxay ii sheegeen in Maraagaha aysan cidna ka joogin, oo xoogaagii roobabkii daadad ka qaadeen maaha, xoogaagii Jimcaale iyo Duwano ay ku farxasheen maaha, xoogaagii kalena inay si ay ula duseeno halkaasi Gooja Cadde meel yar ay isku soo koobeen. Ergadan hadda imaanayso, xataa odayaashan hadda imaanaya, waxay rabaan inay dhahaan hubkeennaan la baxaynaa. Hadda isaga xu taaganya xaggee ka baxaa? Marka ninkan hadda hadlayay aad u jeedeen oo sidii la okeeto u khalkhalsanaa waa ninka maalmaha hore faanka laga joogi waaye. Maantana waxa uu leeyahay waxaan qabsanayaa meesha la Garowe. Bal ninka aan Tukaraq fadhin, war ninka aan Maraagaha joogin, war ninka aan Laasacaano joogin, war ninka maanta u dambeysay dhiic xusha laga qabsaday oo Ilaahay baa kugu dhaariyey maanta la Majeerteen baan weeraraya, oo waxaan ku weerarayaa qaab military baan ku weeraraya, habargus ku jiro waxa ay sheegtaa inuu roorow yahay. Ma been baa mise waa run, Soomaaliyeed? Waa kana, waa ninkaas afhayeenka waa wey oo qaylinaya wey oo intaasoo sano lahaa waxaan soo aftiraynaa Majeerteen baa halka dagaalamaya. War Majeerteen iyo Harti maxay kala yihiin? War Khaatumo State iyo Puntland maxay kala yihiin? War SSC iyo Majeerteen maxay kala yihiin? War waxaan haddaad tirahda anaa dhex gelay waa ku wareeraysaa niyo. Dhulbahante iyo Majeerteen waa laba indhood wey, waa isku sexdaan. Anaa kuu sheegay, waa laba indhood oo isku sexda wey, waa laba nooc ilmaadeera weeye, waa laba nooc cid kala goyn karta aysan jirin, waa laba nooc cid dhex geli karta aysan jirin, waa laba nooc cid wax ku darsan karta aysan jirin. Marka aad leedahay adigu Majeerteen baan Dhulbahantaas ka celin waayo, Majeerteen baan soo weeraraya, Majeerteen baa iska celinaaya Dhulbaanta, Dhulbaanta iska celinaya Majeerteen ayay ku arkaysaa? Marka ii sheeg aniga, war waxaa ii sheegtaa Dhulbaanta iska celinaya Majeerteen meesha ku arkayso. Waa ayaan anuu ay habaaleen balaayad ishooda. Marka waa ujeedaa nimankan khalkhalka ka muuqda iyo cabsida ka muuqata, waana dharbaaxooyinkii maanta soo gaaray weye ee ka soo gaartay dhiic xuusho. Deegaanada kala barta. Nimanka hadda Maraaga waa laga kiciyey oo ma joogaan, Maraagaha waa laga kiciyey oo ma joogaan, oo Laasacaanood waa laga kiciyey, oo Gooja Cadda laftirkeeda hadda in yar oo kooban bay kaga soo kooban yihiin. Afarta beelijaana waa laga fadhiyaa, godoofaar buu ku jiraa. Dadka iyo deegaanka idinku kala barta, oo waxaad u kala barataan waxa weeye, dadka iyo deegaanka waxaad u kala barataan waxa weeye in aad nimayow aad tihiin, nimayow inaad tihiin dad, ii sheeg, dad inaad tihiin maantayto, dad inaad tihiin maantayto meeshaan iyagu degan oo waxooda ku dagaalamay inaad tihiin barta. Xiniyaa xaardarsaday oo waxaa barataan oo kale waxa aad ku dhimanaysaa inuu yahay shahiid oo ninkaan uu gurigaaga kugu yimi baro. Oo waxaa kaloo barataa waxa adiga maanta haddaa halkan qof kaaga dhinto, qofka meeshaan kaaga dhinto inuu yahay shahiid baro, kan iyaga ka dhintayna inuu yahay bakti baro. Baro inuu kan iyaga ka dhintay uu yahay dad wax baktiyey uu yahay, waa qof bakti oo iyaga ka baktiyey weeye. Adiga Burco iyo Berbera Hargeysa ma aada aadin, xadkaaga Burcuu maraa, ilaa xadkaaga Burco maraa aad tagtana adeero macaanow shahiid baa tahay. Ninkaan isagaa soo duulay, ilaa Burco agteeda ka soo duulay, xadkiisa caadiga ha ku noqdo. Sababaha uu maalin walba u leeyahay xadka ii sheeg, waxaan raadinayaa xadka, waxaan raadinayaa Somaliland aniga siisana, adoo wuxuu ku arkay xadkii Hartiyeed aan raadinaya buu ku arkay, ee Burco mari jiray buu ku arkay. Taasaa waxaa keenaysaa marka inuu maanta ku fakero inuu wax allaala wuxuu rabo kuula yimaado. Caqli xumada ku jirtana waa kaasa, caqli xumada ku jirta iyo doqonnimada ku jirta iyo nacasnimada ku jirtana waa kaas. Ninka isagoo meyd u yaallo oo dhaawac u yaallo Oo wax walba u yaalaan maanta ku siman marsiyoonaya, hadda ku siman marsiyoonaya. Majeerteen baa weeraraya, habar gus ku jira. Hee, waxay sheegtaa maxay ahayd? Waa rowrow wey, waa kalow kale wey, waa kalow kale wey, waa waxa Ilaahay caaqibada ka qaaday wey. Balse waa ayaandaro, waa ayaandaro lixaadkeeda le wey. Waa mideeda kale, waa ayaandaro aan meelaan lagu soo gabada lahayn wey. Ninkaan maanta dhinacuusu ku jabay, meydkiisa waa caawa dhurwaaga cunaya, baktigiisa waa caawa dhurwaaga cunaya. Markaas waa khalkhalsan yahay, waa naaraysan yahay, kaannaha fii sinatin diinaarin baxsiyada ninaa ka garaacdeen weeye. War meydka ma wasno, intaa ka badan waxba kusii dhiimaayo. Guusha SSC soo qora, guul SSC, guul SSC. Cadowga SSC Allah jabiyo, cadowga Khaatumo Allah jabiyo, cadowga Harteed Allah jabiyo, cadowga Soomaalidiid Allah jabiyo, cadowga Faqashini Allah jabiyo, cadowga Soomaali weyn Allah jabiyo. War kulligiin guulaysta, guulaysta ayaa leeyahay, guulaysta. Nimankan dharbaaxoy adagu midba midka kale ay ka daran tahay baa ku dhacday.